Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa maanta uu kulan la qaatay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Madam Aamina Jane Moxamed. Waxaa sidoo kale kulankaas ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku weheliyey madaxda dowlad goboleedyada oo saddex ka mid a ay kaga qayb galeen aaladda fogaan aragga, halka laba kalena oo magaalada Muqdisho ku sugan ay goobjoog ka ahaayeen kulanka. Kulanka dhanka Qaramada Midoobey waxaa sidoo kale isna ku weheliyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, James Swan. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo dardargelinteeda iyo xaaladdu halka ay marayso, halkaasoo maaragtay faahfaahin uu ka siiyey ra-iisul wasaaraha horumarka laga sameeyey doorashooyinka iyo dadaalada socda iyo horumarka ay sameynayaan, oo ugu dambeysay dowlad goboleedka Hirshabelle oo la filayo in maalmaha soo socda hadda ay doorashadii qabtaan, sidoo kale Somaliland oo ayadana doorashadeedii la diyaarinayo, iyo sida xawliga hadda ay howshu ku socoto, inkastoo mararka qaarkood, sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, isfaham waaga yare siyaasadeeda soo baxa aanay caqabad weyn ku ahayn. Waxa uu sheegay dhinaciisa in uu diyaar u yahay in wax kasta lagu xaliyo wada hadal, islamarkaana horey loo socdo, arrimaha doorashaduna aanay saameyneynin. Waxaa ra-iisul wasaaruhu ka hadlay arrinta kiiska Ikraan Tahliil oo uu sheegay in aanay isagu maaragtay aada arrintaas ahmiyad u siinaya, arrintaasna ay tahay arrin qaranka oo dhan saameysay, dadka Soomaaliyeedna ay ka hadlayaan, laakiin aanu ahayn kiis siyaasadeed oo uu doonayo in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil. Waxaa sidoo kale maaragtay madaxdii kale ee ka qayb galay kulanka kala qayb galay ra-iisul wasaaraha ee dowlad goboleedyadu iyaguna ay ammaaneen doorka ra-iisul wasaaruhu iyo hogaamintiisa iyo sida hadda howlaha u socdaan, iyagoo ku tirtirsiiyey in doorashadii aan sideedii looga gaabin, dhinacoodana ay iska tiirinayaan oo ay xoojinayaan sidii loo sii wadi lahaa. Waxaana ugu dambeyntii ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in maalmaha soo socda iyana la gudageli doono arrintii Somaliland, doorashaduna uu rajaynayo. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay in aanay niyad jabin oo arrimaha socda ee siyaasadeed ay yihiin arrimo sharci ah, islamarkaana arrinta siyaasadda iyo la kala saaro doorashooyinka, wixii doorasho ku saabsanna ay sidoodii u soconayaan, wixii kale lagu aragti duwan yahayna lagu xalinayo miiska wada hadal. Kulanka guud kadib, ra-iisul wasaaraha waxa uu guddoomiyey kulan kale oo gaara oo albaabada ay u xirnaayeen oo uu la qaatay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dhammaantood, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay focuska u saari lahaayeen oo diiradda ay u saari lahaayeen doorashooyinkaas, oo maadaama ay muhiim ugu yihiin xilligan dalka. Qodobadii ay ka wada hadleen ee doorashooyinka ku saabsanaa iyo sidii loo dardargelin lahaa iyo arrimihii sida weyn ay u falanqeeyeenna is-afgarad ayay ka gaareen dhinacyada oo dhan.